Maxamuud Maxamed gacan ka xaq daran maanta ku dishay gobolka Togdheer. Isla markiiba markii aanu ogaanay, booliisku wuu ka howlgalay, gacantana wuu ku soo dhigay eedeysanihii.
Halkan iyo ah qaybta booliska ee ciidamada booliska gobolka Togdheer ayaa waxaa ku hadlay taliyaha qaybta booliska gobolka Togdheer, Gaashaanle Sare Cali Maxamed Faarax Gaadiyare, oo sheegay inay gacanta ku soo dhigeen eedaysanihii dilay, Allaha u naxariistee, mid ka mid ah shaqaalaha wakaaladda biyaha magaalada Burco. Taliyaha ayaa sheegay inuu eedaysanahan dilka geystay ay hadda uu ku jiro jeelka weyn ee magaalada Burco, islamarkaana ay u gudbin doonaan maxkamadaha kala duwan ee sharciga u leh. Taliyaha oo arrimahaasi ka hadlayana waxaa ka mid ah hadalladiisii.
Shirkan jiraad wuxuu ku saabsan yahay dilkii maanta ka dhacay gobolka Togdheer. Waxaa maanta oy taariikhdu tahay 17-kii bishii labaad 2025, Maxamuud Maxamed gacan ka xaq daran maanta ku dishay gobolka Togdheer. Isla markiiba markii aanu ogaanay, booliisku wuu ka howlgalay, gacantana wuu ku soo dhigay eedeysanihii iyo hubkii uu isticmaalayba. Saacaddaa wuxuu ku jiraa jeelka, waxaananu ku dhammaynay saacad wakhti yar oo gaaban ayaanu ku dhammaynay waajibaadkii aanu lahayn. Hawshaa ciidanka booliiska ayaa gutay, saraakiishii iyo ciidankiiba waan ammaanayaa. Waxaanu garsogo ku yahay xabsiga gobolka Togdheer, waxaana la horgeyn doonaa awoodda maxkamadaha, maxkamadda awoodda u leh qaadista dacwaddaas. Annagana waxay nagu hadhay horaan u diyaarin doonaa haddii Alla nafta daayo. Waxaan mar labaad u dirayaa taxsi qaraabadii iyo qoyskii uu ka baxay marxuumkaas. Aan leeyahay sabir iyo iimaan Allah inaga siiyo, sabir iyo iimaan idinkana Allah idinka siiyo. Ilaahay idamkii waxaan odayaashii iyo duqaydii saaka ii yimideen sida fiican aan u wada hadalay iyo ballankii aan u qaaday waanu fulinay, waajibaadkii qaranna waanu gudanay. Sidaasaynan isku ogaan doonaa insha Allahu bismillahi kariim. Booliiskuna waajibaadkii qaranka ee saarnaa buu gutay. Salaamu calaykum.
Nuux Maxamed Cabdi iyo Maxamed Tokyo, telefishinka Codka Bariga Afrika, Burco.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.